Iga raalli ah, waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo cadaaladdu maanta meesha ay marayso, garsoorayaashii hore iyo kuwa maanta jooga. Waxaa Ilaahay mahaddiisa, maxkamadda sare waxaa loo magacaabay qaadiyaal ammaano leh ee maanta shaqaynaya. Gobolka Banaadir qudhiisu sida hadda uu shaqaynayo iyo sidii hore way kala beddelan tahay. Maanta haddii lagu daro guddiga golaha garsoorka, haddii lagu daro, waxaan hubaa in cadaaladdii ay meel aadayso, waddo yeelanayso. Guddoomiye, waxaa jira markii lagu kala qaxay magaaladan Xamar, guryihii la dhisay waagii Xamar la bilaabay dhismaheeda ee la og yahay dadkii iska lahaa ee magaalada uu wada jeedo, wiil baa soo huluushay markii burburku dhacay. Waa ku qaangaaray, wuu ku dhalay, warqad dukumiintiibu uu samaysto xilligii Carta ah. Qofkii lahaa ayaa soo istaagay, dukumiintiga orijinaalka ahaa buu wataa, maxkamadduu tegey. Waxaa la yidhi waa loo xukumo, qofkii lahaa baa loo xukuma. Waxa la yidhi qofkaana guriga iska leh. Isla markaa dukumiintiga hoos waxa kaga qoran ninkii faalsuu wataa, haddana waxa weeye cadaaladdii waxa ku qoran warqaddii racfaan buu qaadan karaa. Asaga oo faramaran oo faalso wata ayuu racfaan qaadanaya. Wuxuu kula tegayaa wax la yidhaahdo racfaanka, sidii oo kale baa looga xukumayaa. Maxkamadda sare buu kula tegay. Waxaan hayaa dukumiinti dad Soomaaliyeed oo muslimiin ah oo hantidoodu millions of dollars ka badan tahay oo 12 sano dacwad wada, 7 goor lagu dhegaystay maxkamadda sare, qof faramaran iyo qof dukumiinti wata. Layguma beenin karo, way joogaan garsoorkii, way joogaan qaadiyaashu. Waxaa la yidhi waa madax bannaan tihiin, biduuni asbaab, iyagoo aan eegin ayay xukun waxay ku ridayaan nin in yar oo shilimaa oo ay qaateen. Haddii loo yeero oo hadda la wariso, Guddoomiye, iikaadi Runbaa la
Runsheeg. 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 Runsheeg, dhegayso, soo jeeso. Waxaa sheegaysid waa eedeen, ogow, oo lagugu maxkamadayn karo. Fariiso, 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 Runsheeg, fariiso, Runsheeg, fariiso. Haddii ma taagnaane. Fiiri, waxaan rabaa dhegayso, i dhegayso, i dhegayso. Waxaad fiiri, ha eedaynin. Fiiri, fiiri, Runsheeg, si fiican ii dhegayso, si fiican ii dhegayso. Waxaad sheegtay qof garsoorka ka mid ah inuu laalush qaatay. Fiiri, meeshan waa golihii sharci dejinta. Inaad hesho dhammaystiro hadalkaaga, jooji.
Waxaan ogahay dulmiga haysta.
Raaligelin ka bixi arrinkaas, raaligelin ka bixi.
Haddii aan gafay, raalli ha layga ahaado. Ummadda Soomaaliya cadaaladaan raadinayaa. Aad iyo aad garsoor Soomaaliya. Waxaan rabaa, sidee laga yeelayaa dadkii intaasoo dulmiga soo sameeyey oo aan ognahay qaybtood inay magaalada joogaan? Guddoomiye, waxaan goobjoog ka ahaa xukun dhacay oo qaadigii riday uu yidhi iga raalli ahaada, haddii uu yimaado mushrik dabka caabuda cadaalad baad helaysaan, laakiin anigu idiinma samaynin. Waa goobjoog oo waa jiraan. Waxaan ogahay dadkii dukumiintiga orijinaalka haystay oo ay la dacwoonayaan dad faramaran oo hadduu yidhaahdo hantidaydii baa dhaqaale ka socdaa, boqolaal kun baa laga helayaa, ha la ii joojiyo oo dhulkan ha la xanibo lagu shaqaysanayo oo aan la xanibayn. Guddoomiye, cadaaladda maanta aanu sugayno laguma soo koobi karo wax maanta iyo berri iyo saadima laga hadlo. Waxaan rabnaa walaalaha iyo inaannu la dardaaranno, waxaan rabnaa inaannu codka si farxad ku jirto u siino, waxaan rabnaa inaannu yaa i haysta.
Maasantahay, fadhiiso marka.
Waxaan rabnaa inaannu la dardaaranno oo aanu la shaqayno. Dacwadda ugu horraysa oo garsoorka loo gudbiyo anigaa u gudbinaya, maxaa yeelay goobjoog baan ahay. Waxaan ogahay meeshaan iyo waxa ka socda. Guddoomiyow, adigoo iga raalli ah, waxaan rabaa inaad xildhibaanada u fasaxdid. Dadku waa buuxaan, cadaalad darray ka wada hadlayaan garsoorayaasha.
La soo magacaabay iyo guddiga adeega garsoorkana waa ansixinaynaa, si farxadoo boqol boqola baan u ansixinaynaa. Aad iyo aad waxaan uga mahadnaqayaa dhegayska ay dhegaysateen. Cadaaladdana ha laga wada shaqeeyo. Haddaynan cadaalad helin, waxba heli mayno. Cadaaladda see loo helayaa? Haddaynu dirno guddiga adeega garsoorka oo aan miisaaniyaddii iyo waxay ku shaqayn lahaayeen aynaan u dhammaystirin, cadaalad la arki maayo. Qadoodi kuma shaqayn karaan, garsoore qatani ma ridi karo xukun. Aan ku dhowaanno miisaaniyadda dalka oo wasaaradda maaliyaddu ay qaadanayso intii la doono bajada ku shaqaynayso, aan u weecinno garsoorka, aan u weecinno. Ninka garsooraha waa inuu ka maarmaa inuu gacanta dhigto, waa inuu kalsooni helaa, waa inuu.
Dhibaatada waddankan haysata oo qayb musuq maasuqa uu ka yahay, musuq maasuq tan iyo Soomaaliya intii magaceeda jiray dhaqankeeda markaad fiirisid lama soo ammaanin. Maraan gabayada oo geelayda aan akhrinayay waxaan ka dhex arkayay Soomaaliya musuq maasuq waa meheradeedii. Maamaayahoodana waxaan ka dhex arkayay faqi tolkii kama janno tago. Waxaa idintaa la howl badan oo dhaqan wax ka bedelid ah, ummad musuq maasuq meheradeedii tahay, shiikheedii xataa haddana la leeyahay faqi tolkii kama janno tago oo reerkaaga u eexo. Laakiin inaa u badataan ayaan jeclaan lahaa dhinaca kale ee dhaqanka suuban ee faqi tolkii kama janno tago markii dhinac laga yidhahdo, dhinaca kalena tolkaada u eexo toobadaaday halaysaa, iyadana inaanan u daymo la'aanin. Hadda ka hor nin sheikh oo timir gadaashiisa dhigtay oo ummaddii la rabay inuu u qeybiyo masaakiinta ayaa markii la yidhahdo sheekhu timirta maana siisid, ittaqi illaaha uu leeyahay. Maxaa ittaqi illah? Ilaahay ka cabsashadii adiiba lagagama haya, gadaashaday timirtii dhooban tahay. Markaasuu yidhi wagayru taqiyin fi lardi ya'muruhu tuqaa tabiibun yudaawi nnaasa wahuwa caliilun. Minaan ilaahayba ka cabsanaynin baa dadka dhahaya alla ka cabso, mise dhakhtar baa isagoo buka dadka daaweynaya. Cadaaladdan nin kasta waa sheegayaa, nin kastoo mas'uula markuu ummadda soo hor istaago cadaalad waa xusayaa, waddankana wuxuu leeyahay waa in cadaaladda wax laga qabtaa, asagaana marka ugu horrayso ninka ku dheelaya kow ah. Si kastaba ahaatee Soomaaliya maanta waxaa wax lagu kala qaybsadaa oo cadaalad darrada iyo musuqa aabba u ah nin walba wax uu ka gooyo dalka, ama a right man in a right position ama arajul almunaasib fi lmakaan almunaasib wax laguma qaybsado. Musuqa iyo cadaalad darrada wuxuu saameyn ku yeeshay in laysku maquuniyo sidii loo kala qaylo badan yahay, sidii loo kala xoog badan yahay, sidii loo kala qaraabokiil badan yahay. Arrimahaasoo dhan waxay soo hoosgalayaan cadaalad darrada iyo musuqa dalka yaalla. Si haddaba musuqa looga gudbo, meelaha ummadda Soomaaliyeed ee isha ay ku hayso waxaa ka mid ah shaqo bixinta, sidoo kale darajooyinka iyo dallacaadyada sida loo bixiyo, safaaradaha sida loo qaybsado, hoggaamada ciidamada sida loo magacaabo, deeqaha waxbarasho sida loo kala siiyo ardayda Soomaaliyeed, qandaraasyada iyo mashaariicda, guddoomiyeyaasha iyo agaasimayaasha.
Mahadsanid. Mahadsanid.
Intaasi howl iyo in kaloo ka sii badan garabkiina Allaha.
Cadaalad fashid markii baarlamaanka doodayay arday meel kugu xeraysan ma nihin, waxaan nahay xildhibaano adigadaas kula mid ah, kaalina guddoomi unbaan kuu dooranay inaadna kala xigsataa. Waxaa weeye nasiib darro weyn waaye iyadoo maanta laga hadlaya cadaaladda weliba. Intaa kadib waa uu hambalyaynayaa guddiga waa uu hambalyaynayaa golaha adeega garsoorka. Xilligii ugu fiicnaay oo hambalyada ay ku habbooneedaad muxuu ahaay aan soo gaarnay. Anaaba nasiib la waqtiga ladii hambalyaynaya ayaad joogtiin. Walaalayaal, mar haddii codkii xildhibaanada ladiin siiyey, ogaada magaalada Muqdisho keliya uma ihdiina garsoor, gobollada dalkana waxaad tihiin garsoorkoodii aad tihiin iyo adeegoodii garsoorka gobollada dalkana. Waxaa waaye hadda gobolka Banaadir aa laga qaylinaya iyo maxkamadihii. Ogaada gobollada kale ma jiraan, haba yaraatee maxkamada ma jiraan meelaha qaar, haba yaraatee wax maxkamadaho ka jira. Hadda masalan gobolka Hiiraan oo aan ka soo jeedo wax maxkamadda ma laha. Marka inaad aad samaysiin muxuu ahay survey aad samaysiin oo aad muxuu ahay arrintaas aad baartiin isku daya insha Allah oo dadka Soomaaliyeed garsoorka uu wada gaaro. Guddiga kale muxuu ahaay musuq maasuqa, hadda dalkeenna waa cabashada musuq maasuqu ma yaro, doorashaa nagu soo fool leh. Inaad ogaatiin oo aad fiirisiin oo aad hoos u dhugutaan markii codkaan idiin siin waa idiin siinaynaaye Ayadana isku daya. Muxuu ahaay, xildhibaanada sharafta leh, maanta oo kale guddiyada nala hor keenay sharciyadooda horeyaan u ansixin. Keliya waxay ahayd dood ma aheene, waxay ahayd inaan guddiyada laftoodii nala hor keenay inaan ansixinno oo aanan ku fogaanin doodda intaan leeg. Marka maanta oo kale ma ahayn maalin dood, laakiin waxay ahayd maalin ansixinay ahayd. Qaabka aan u ansixinayno iyo sida aan u gacanta loo taagayo unbaa muhiim ah in la sheego, la toosiyo. Haddana waa mahadsantahay, guddoomiye Garaadla, waa mahadsan.
Wasiirku ha saxiix horta waa soo jeedin lahaa. Tan labaad, anugu dadka kan mas-uuliyiinta la dardaarmahayo, qur-aankana waa yaqaaniin, dad muslima weeye, waana mas-uuliin, laakiin waxaan ku talin lahaa oo keliya xusuusin. Waa ogyihiin, yacni waxa ugu weyn oo jaamacadda Harvard iskuulka muxuu ahaa sharciga hortiisa tabeellaha weyn oo ku yaalla wuxuu leeyahay aayad qur-aan oo Ilaahay leeyahay: "Icdiluu walow calaa anfusikum." Yacni aqribaadii iyo waa laga soo tegay iyo amarkii, xataa nafsadiinna hadday tahay cadaalad sameeye, oo haddaa adigu dembi gashid isku qir baa Ilaahay leeyahay. Iskuulkaa waxaa ku yaalla aayaddaas baa inta la qoray waxay ku taallaa Harvard University School of Law, oo la leeyahay warkan qof ma odhan karo. Ma garatay? Marka anigu intaas baan muxuu ahaa guddoomiye dhihi lahaa. Waxaan kaloo dhihi lahaa rag iyo dumarka la kala saaraya ha la kala daayo. Qof walbaaba waa nin iyo naaga, ogaada. 23 chromosome oo aabbahay iyo 23 chromosome oo hooyaday baan ka koobnaa anugu. Marka ka daaya waxa kan ay ajnabigu noo keenay oo qaybi oo xukuntaa ha la joojiyo. Wixii cadaaladda gabdhaha in loo sameeyo farad weeye, waajib weeye, laakiin arrinta tan siyaasadaysan oo belaysan, gabar kastaa waa nin iyo naag isku jira, la dhowr organ oo yar yar baanu ku kala duwannahay, soo maaha? Nin kastaana waa nin iyo naag isku jira. Biologyga barta, qof kasta 23 chromosomena aabbihiis weeye, 23 chromosomena hooyadiis weeye. Hanala ka daayo maalin walba arrintaa nala ku waxaynayo oo.